الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 11 bisha January 2025, oo ah maalin sabti ah, insha Allah waxaynu ka hadli doonaa arrimo taabanaya amniga iyo siyaasadda dalka Soomaaliyeed labadaba. Ugu horeyn, siyaasadda dowladda Puntland waa mid cad oo ka turjumaysa midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, horumarka iyo badqabka dadka reer Puntland, oo qayb ka ah nidaamkii federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay iyo ku dhaqanka dastuurka ku-meelgaarka ah oo dhidibada u dhigay dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, awooduhuna kala qaybsan yihiin sida ku qeexan dastuurka ku-meelgaarka ah. Siyaasadda dowlad ku sheegda taagta daran ee Villa Wardhigley waxay noqotay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa oo la tuuro, kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, hurinta colaadaha qabiilka, burburinta nidaamkii federaalka, musuq maasuq, boobka iyo xaraashka hantidii danta guud oo ay ku jiraan dhismayaashii safaaradaha dibadda aynu ku lahayn, xeryihii ciidamada, guud ahaan dhismayaashii safaaradaha, guud ahaan xeryihii, dhismayaashii hay'adaha dawliga ah, warshadihii, cisbitaaladii, garoomadii ciyaaraha oo xaafad walba ku yiil, suuqyadii, jardiinooyinkii iyo goobihii nasashada. Haddana waxaa la sheegayaa in masjidkii isbaahaysigu Islaamku uu xaraash yahay. Dhammaan wax kasta oo dan guud ahaa boobka hantida oo uu qaato Xasan Sheekh, madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday, maadaama uu burburiyey dastuurkii lagu doortay. Tallaabo kasta oo Puntland u qaado dhanka dowlad dhiska, horumarinta dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, mar walba dowlad ku sheegta federaalku waxay ku dayday inay fashiliso. Doorashooyinkii 2023 jabhado bay abuureen, ay Puntland ku abuureen si doorashada looga hortago. Markay ogaadeen in jabhaduhu aanay joojin karayn himilooyinka dowladda iyo dadka reer Puntland, waxay xidhiidh la sameeyeen argagixisada, siiba hogaamiyaha Daacish, inuu caawiyo sidii loo fashilin lahaa doorashooyinka. Waxay is hortaagtay oo siyaasadaysay mashaariicdii horumarinta Puntland iyo kuwii gargaarka bani aadanimo. Hadda dowladda Puntland iyo shacabkeedu markay u qalab qaateen inay Daacish iyo Al-Shabaab ka sifeeyaan Puntland, waxay go'aansadeen inay garab siiyaan Daacish iyo Al-Shabaab. Wasiir Cali Xoosh qoraalka uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku andacooday in Puntland ay abuurayso cadow aan jirin. Taasi waxay marag u tahay in dowlad ku sheegta taagta daran ee Villa Wardhigley ay garab siinayso Daacish iyo Al-Shabaab, iyagoo ka xun guulaha Puntland ka gaartay la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Uma hambalyeynin guushii ciidanka Puntland ka soo hooyeen weerarkii ajaanibtu ku soo qaaday ciidamada Puntland 31-kii Disembar 2024. Taasi waxay marag u tahay inay ka xun yihiin guusha Puntland ka gaartay la dagaalanka argagixisada caalamiga ah. Waxay beesha caalamka ku yidhaahdeen: "Annagana soo mariya wixii taageero ah oo aad Puntland ka siinaysaan dagaalka ka dhanka argagixisada." Markii beesha caalamku ka diiday dalabkooda guracan, ayay bilaabeen inay yidhaahdaan cadow ma jiro. Waxaan filayaa inaad baraha bulshada shalay ku aragteen cadow aan jirin bay Puntland abuureysaa. Waxay ka xun yihiin guusha Puntland ka gaadhay la dagaalanka argagixisada iyo in ay indhaha caalamka tustay in laga guuleysan karo argagixisada. Wasiir Xoosh wuxuu fulinayaa dardaarankii Wasiir Fiqi siiyey markuu xilka ku wareejinayey oo uu yidhi: "Puntland taataabashay kaa rabtaa." Taataabashadii baa shalay bilaabatay. Waxay u bilaabatay markii la yidhi Daacish baa laga adkaaday. Waxaynu naqaanay xeryaha koonfurta markay galaan, ama xeryaha ha ahaadee ciidamada ajaanibta ama kuwa ciidamada Soomaaliyeed, inay gudaha u galaan, inay maaragtay laayaan wixii ku jira, inay hubka qaataan, qaar ay gaxaystaan oo gowracayaan soo bandhigaan iyo hubkii. Taasi wax ka duwan baa ka dhacay weerarkii 12 ajnabi oo isqarxinaya oo dagaalamaya, markay naftu ku dhibtana isqarxinaya, in laga guulaystay waxay muujisay wax ka duwan wixii ka dhici jiray koonfurta. Taasi waxay keentay inay u caddaatay Puntland inay guul ka keeni doonto dagaalkan. Dowlad ku sheegta Villa Wardhigley waxay ku fashilantay waajibaadkii dowladnimadii dalka Sugiddii amniga, midnimadii waxaa u muuqatay in ay fashilantay, dalkiina kala tegay oo aan gacanteeda waxba ku jirin. Sidaa daraaddeed waxay ka xun tahay midnimada iyo horumarka ka socda Puntland. Tusaale waxaa idinku filan weerarkii nafti halliga ahaa ee uu ku qaaday Jubbaland oo uu weli ka wado Gedo. In dalkii kala tegey, federaalnimadii uu burburiyey, waxaa caddayn u ah weerarkii nafti halliga ahaa ee uu ku qaaday meesha la yidhaahdo Raas Kamboni oo Jubbaland ka tirsan. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in dowlad ku-sheegtii Villa Wardhiigley ay la safatay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayna ka soo horjeesatay guulaha ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Xasan wuxuu qaadan waayey in ciidamada Puntland ay iska difaaceen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Daacish iyo koonfurta marka ay weeraraan xeryo cagta ay marin jireen, waxay gowracaan iyo waxay qaataan iyo waxay la wareegaan ay ka dhigi jireen. Kala duwanaansho ayaa kaaga muuqda meeshaas. Waxaad arkaysaa weerarkii 31-kii bisha dhacay oo ajaanib dhammaan dadkii ka qayb galay oo ciidankeena soo weeraray ay ajaanib ahaayeen. Dowladda sheegta Xamar joogta oo ku fashilantay hogaamintii dalka oo dalku gacanteeda ku burburay inaanay soo qaadin, hase ahaatee weerar afka ay bilowday oo wasiirkii arrimihii dibaddu shalay uu ku dooday qoraalkiisii cadow aan jirin bay Puntland abuureysaa. Taasi waxay caddayn u tahay maaragtay inay doonayaan siday iyagu u fashilmeen in loo wada fashilmo, dalkuna uu burburo, argagixisaduna ay ka guulaysato, dadka Soomaaliyeed ay ka guulaysato. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland oo xaqiijiyey in Al-Daacish iyo Al-Shabaab laga adkaan karo, xabadduna ay iyaguna xabadduna ay disho. Ciidamadu waxa ay socdeen boqolaal kilomitir ayay socdeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Baxsad ayay ku jiraan ajaanibtii iyo Al-Daacish ee ku jirtay buuraleyda Calmiskaad. Waxaa sawiradooda midiyaha aad ku arkayseen saldhigyadii iyo godadkii ay deganaayeen oo hubka iyo qaraxyada dhiganayeen oo saadka iyo raashinka dhiganayeen, in badana ka mid a in laga xoreeyey oo maaragtay ay ciidamadu maaragtay kala wareegeen. Waxaad arkayseen daroomo ay isticmaaleen ciidamadu soo rideen masaafo ka badan 180 kilomitirna inay socdeen markii la dhaafay meesha la yidhaahdo Dharjaale. Waxaan rajaynaynaa howlgalkaasi in maaragtay muddo gaaban lagu soo afjari doono xawliga oo hadda ku socda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.